Bismillah, asalaamu calaykum. Salaam rajinaan caafimaad qabtaan insha Allah. Waxaan baran doonaa Kali Linux. Si guud horta Linux aa baran doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, gaar ahaan like Kali Linux aa baran doonaa. Kali Linux marka laba wada loo isticmaalaa Kali Linux inaad si toos ugu duwatid badanaa waa, laakiin labadaas wada keliya ma ahan. Badanaa waxaa loo isticmaalaa in VirtualBox ahaan aa ugu duwatid amba inaad computerkaaga ku duubatid. So labadaas wadaa la isticmaalaa. Hadda VirtualBox ahaan aa u isticmaali doonaa oo virtual machine aan ku duubi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, laakiin haddaad rabtid inaad computerkaaga ku duwatid, waa inaad flash ku duwatid. So flash 16 GB oo kale ugu yaraan inaad heshid waaye, haddana isticmaashid software kaa saacidaya inaad ku duubtid sida Rufus oo kale ama Etcher. So midaasna raacadii noqonay, laakiin sida window horta kule loogu duubayo oo kale waa sida caadiga ugu soo duubaysaa, haddana wixii installation oo instructionka la marayo wadadii aniga aan marayo oo kale maray. Okay, hadda marka haddaad rabtid inaad flashka ku duwatid, installerkana lasoo degaysaa. Virtual machinekan installerkana ku duubi doonaa, asiga ugu fiican. Midkan virtual machineska kuma duubi doono, kanaan isticmaali doonaa. So instructionska aan mari doono iyo instructionska adi aad maraysid same ay noqon doonaan markii aad ku shubanaysid, laakiin qaabka ugu shubanaya kala duwannahay oo adi flasha isticmaali doontaa, aniga waxaan isticmaali doonaa VirtualBox oo aan virtualization aan u isticmaali doono. Marka kan click sii, haddana la soo deg. Saa ula soo degtid, waxaa la soo degtaa midan oo installerkan asiga ugu ron. Kan click sii, la soo deg. 4 GB waaye, xoogaa waqtiga qaadanay. Save halkan ku dhaho. Markaa save dhahdidna wuu soco, xoogaa waqtiga qaadanay. Aniga hadda haddaa fiir, 6 minutes uu leeyahay, sababta internetka speedkayga xoogaa aad fast u ah. So it depends internetka speedkiisa, laga yaabo adi saacada inuu ku dhaho inaa iska sugtid waaye, inaa iska sugtid waaye. Ani hadda waa iska sii canceli doonaa, iska sii canceli doonaa maadaama uu socdo. Hadda ninekan usoo qaban waa maahan, ani internet speed ilaa iyo 100 MBS oo kala wataa. So hadda pause aan dhaho. Marka adiga la soo deg, aniga maadaama uu igu jiro lama soo degayo, horaan ula soo degay. So waa kana Kali Linux. Waxaa kaloo u baahan nahay VirtualBox inaan la soo degno. VirtualBox linkiyadan again descriptionka soo gelin doonaa insha Allah. So VirtualBox aa lasoo degaynaa. VirtualBox waa virtualization tool waaye, wuxuu naga saacidaa in computerkiina aan computer ka dul abuurno. Okay, aniga hadda ma rabo inaan computerkii si toos ugu abuuro oo ku shubo Kali Linux. Haddaa rabtid si caadi computerka ugu shuban kartaa, wadadii flashka mari doontaa ku sheegay sida windowga oo kale loogu duuban jiray, flashka ugu soo duubay, haddana hawshaa sidaas kusii qabsanaya. Laakiin haddaa rabtid inaad windowna isticmaashid, sidoo kalena Kali Linux isticmaashid, VirtualBox aa mari kartaa. Wado kale waxaa jira xataa WSL la dhaho, oo haddaa rabtid window kii window asigoo kugu jira inaad ku shubto Kali Linux, waxaa mari kartaa documentationkan na wadadan. Mobile xataa waa ku duubi kartaa, containerskan Docker waxaas xataa waa ku duubi kartaa WSL. Wadadana Windows subsystem oo Linux waaye, ayadana waa isticmaali kartaa. Marka micnaheeda waxay tahay adigoo window haysta haddan Kali Linux haysane. Anaga markaasaan xalin rabnaa, waxaan ku xalin doonaa wadadan oo Windowska insha Allah. So midkaana click siin doonaa, haddana waxaan soo degsan doonaa VirtualBox. Kadibna again halkaan igu save garay aan leeyahay, downloadka aan dhehe aan taga, cafwan, downloadka igu save garay aan leeyahay, laakiin wuu igu jira again. Marka cancel iska leeyahay, adiga la soo deg. Last but not least, midku saddexaad ugu dambeeya aan u baahan nahay waa C++ oo waxay naga baahan tahay VirtualBox u run garayso. Marka waxaa u baahan nahay midaan again descriptionka soo gelin doonaa insha Allah. Kadibna waxaa la degi doontaa CPU-gaaga noocuu yahay. Hadduu yahay 32 linkigaan la deg, ama hadduu yahay 64 na linkigaan la deg. Asigana click aa siinaysaa, haddii meesha hartida dhiganaysaa waa downloadska. Okay, kadibna cancel iska dhahno. Marka halkaas dhigo. Markaasna waxaa haysataa saddexdan shay aa haysataa, sida Kali Linux, VirtualBox iyo VC-gan oo C+. Alright, markan waxaan sameyn doonaa marka inaan ku shubano toolashan lasoo degnay. Waxaa ugu horumarin doonaa midkii C++ ka ahaa. Double click c and then accept leh, kadibna install, yes dheh, ogolo in lagu soo shubo. Kadibna wuxuu sameyn doonaa installation yaruu sameyn doonaa. Successful oo dhaa. Marka close aan iska dhahno. Markaan waxaan ku shuban doonaa marka VirtualBox, asigana double click c, kadibna yes dheh. Software caadi basically sida ugu shubanaysid oo kale ugu soo shubanaysaa. Installerka inuu diyaarinayaa. Okay, next yaa leenahay and then I accept, yes. Terms agreement aan aqbalno waay, waxba kama bedelaya. Next yaa leeyahay.
Yes aan leeyahay, next aan leeyahay. Dhammaan marka ugu wada ogolaana, install aan leeyahay. So aniga ciladna iisoo saaraa laga yaabaa, hore igu jiray, markaa iska daleed waxyaaba qaar cilado inuu soo saaraa laga yaabaa, laakiin adiga si nadiif inuu kugu shaqeeya rajeyna insha Allah. Haddii cilad ku qabsatana mar walba ila soo xiriiri kartaa, qeybaha descriptionka ka helaysaa meel aad ila soo xiriirtid insha Allah. Wuxuu dhahay ciladaa dhacday uu taagan yahay, please check installation. Finish aan iska dhaho, installation okay dheh. Inuu igu shubana waxaa laga yaabaa ah aan hubiyo VirtualBox waa ujeedaan wuu igu shubo. Marka adi ciladan ma arkaysa ma ku koraysa haddee tahay. So si fudud waxaan leenahay marka open. Shaashadaana arki doontaa. So waxaan rajeynaya inaan kusoo shubatay. Mar kale haddaa recap aan sameeyo, waxaa u baahan tahay inaad lasoo degtid Kali Linux, weliba installerka inaad lasoo degtid. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad lasoo degtid C++ runnerkan VirtualBox u baahan tahay, iyo waxaa u baahannahay VirtualBox oo ahaaba midka computerka kale noo sameynaya, computerka inuu computer kale nooga abuuro oo nooga saacida. Marka saddexdan shay markaa haysatid oo sidaas ugu soo shubatid, marka shaashadana ila joogtaa. Haddii aadan haysanin midkan oo aadan ku shubanin VirtualBox, marka horeba kaama yeela. Marka kana u baahan tahay, dhammaantoon descriptionka ka helaysaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa marka VirtualBoxka inuusan ku shaqeyn, cilad ay ku qabsato. Marka horta mar haddii cilad ku qabsato, ila soo xiriir ama qaybta community kusoo qor. Laakiin waxaa hubisaa inaad geshid task managerkaaga inuu computerka virtualizationka enabled uu yahay ah. Hadduusan ahayna, BIOSkana enable ka dhigtid waaye. Marba hadduu computerka virtualization uu support gareynayo, enable by default inuu yahay u badan tahay. Marka hubi inuu enabled yahay. Mar hadduu enabled yahay, marka VirtualBox waa kusii socon karnaa oo waxaan doonno computer abuuri karnaa. Marka xoogaa VirtualBox basicskiisa iyo sida computer u abuurayna arki doonaa insha Allah. Alright, marka waxaan sii gudageli doonaa marka inaan computerkii abuurno. Si aan computer u abuurno oo computerkan ku shubi lahayn Kali aan u abuurno, halkan newgan ku dhufanaynaa. Kadibna wuxuu noo soo saari doonaa boxkan. Halkan waxaan qori doonaa marka Kali Linux aan ku qori doonaa, magaca ku qoro. Marka intaa waxaa noo muhiim ah typeka Linux inuu ahaa, like subtypekan uu noqdo Debian. Typeka haddaa click siino, waa inaan dhahnaa Debian waaye. Okay, hardwareka marka qaybtaas haddii aan galno, base memory waxaa siisaa 8 GB. Marka waa 8192, 8 GB RAM uu noqon doonaa. Intaad doontid CN16 maadaama haysto 8 GB aan siiyey. Waa virtual CPU gan waxaan siin doonaa maxay ahayd ilaa iyo 3, maybe 4 kamid aan siin doonaa, independence on you iyo isticmaalkaaga. Aniga marka intaan maadaama haysto intaana siin doonaa inaan ku qanacsanahay waay. Hard diskiga marka maskaxdan intaa ugu talagashay intaa siisid, laakiin ani ahaan hadda 80 aan siin doonaa, 8 GB oo maxay ahayd storage. Anada storagekii waa 256 waaye. Marka ilaa 500 hadduu gaara oo kale, 108 GB oo kale inaad siisid, isticmaalkaagina ku xiran tahay. Kali Linux maadaama oo hadda practice ama waxyaabo yar u isticmaalaysid, 8 GB oo kale kugu filnaanaysaa. Laakiin haddaa waxyaabo badan u isticmaali doontid, wax badan ku shuban doontid, ka fikir intaa siin doontid. Marka intaan okay waa isleeyahay. Kadibna qaybtan OS inaan ku laabto, halkaa waxaan gelin doonaa marka imagekan soo dooran doonaa. Waa OS kii oo Kali Linux computerka uu ku shaqeyn lahaa. Marka halkaan aan kasoo dooranaa. Hadda waxaan leeyahay open. Marka open dhaho, hard diskiga wixii dhan markaa fiiriyo, hard diskigan virtual diski 80 siin doonaa, no, 80 GB oo maxay ahayd waxaa rabaa inaan siiyo storage ah 80 oo keliya rabaa, iska hubi. Sidoo kalena hardwarekan ramkana intaan ku qanacsanahay. Marka hard diskigana waxanuusan ka bedelnaa rajeynaa 80. Marka finishan ku leeyahay. Kadib waa hubin doonaa 8 GB RAM, processor oo virtual processor 4 uu siiyey. Haddana maxaa kalaan fiirinayna? Storage oo kale haddaa fiirisidna 8 UC oo GB. Qaybtan settingka marka haddii aan ku dhufano, maxaa kaloo muhiim ah ka bedeli karnaa? Qaybta expertiga soo dooro. Generalka markaan fiiriyo sidaana ku deyn karaa. Generalka advancedka haddii aan sii gudagalo oo shared clipboard waxaan ka dhigi doonaa bidirectional. Micnaheed waxaa waaye inaan Kali Linuxka iyo windowga caadiga igu jiro wax clipboardka iskula wadaagi karo. Drag and dropka marka hadda uma baahan, laakiin drag and dropna labada meel inay kugu shaqeeyaan daartay. Marka disable iska leeyahay, uma baahni, disable dhahdan kugula talinaa. RAM-ka wixii sidii aan siinay waaye. Displaygan marka hadda intaan waxaa muhiim noo ah displayga video memoryga inaan buuxino. Intaan ku muhiima intaas ka dhig. Storageka waxaa ka bedeli moonoo haystaa imagekii. Intaan kale sidaan ku dayin doonaa. Marka for now okay aan leenahay. Okay, marka intaan inaa fahanteen rajeynaa sida computerka loo abuurayo waayo. Computer cusub waa abuurnay, baahiyahay aan leenahay dhanna waa ku dabaqnay, sida inaan siino RAM, memory, CPU iyo sidoo kalena storage. So adigana Baahiyadaada iyo saa u isticmaalaysa adiga og, ka go'aansi intaa haysatid. Dhanka storage waa kuu sheegay, 256 GB aan aniga haystaa, saas kamid ah 80 siiyey, waana iga badan tahay isleeyahay, maadaama Kali Linux aan aad usii isticmaali doono, window aan ku dulshow, windowga isticmaalkay ugu badan noqon doono insha Allah. Marka qaybtan halkaan kusii joojin doonaa, waxaan sii gudageli doonaa marka installationkii Kali Linux insha Allah. Alright, ani halkaan kasii dhamaystiri doonaa. Kuley interfacekan same aan nahay ilaa iyo intaan isla imaanay oo computer waxaan diyaarin Kali Linux ah, 8 GB RAM aan siiyey. Adigana RAM-ka intaa siisay kuley waa kasoo wada hadalnayo, inta kaa go'i karta sii. Aniga RAM-kayga 32 ah, markaan hadda halkaan sideedan soo siiyey. Video memoryga 128 aan soo siinay, sidoo kalena storageka 80 gig ama 80 GB aan soo siinay. Marka intaan step by step aan isla soo sameynay. Halkan markay joogto marka instructionska kale same ay yihiin. Waxaan rajeynaa marka inay ku shaqeyso oo wax ciladnaysan ku qabsan. Haddii cilad ku qabsatona ay la soo wadaagi kartaan insha Allah. So start aan dhahno. Sidoo kalena haddii aad tahay qoladan oo computerka caadiga isticmaalayana, maaragto toos ugu duwaa flashka, same waaye, instructionkan same aan ka nahay. Mar graphical installerka install aan dhahno, and then you have clicked mouse. Okay, capture mouseka click siisay, wuu qarsoomaa. Hostiga taawo inuu kuu soo baxo daartid oo macnaha hostigan waxaa waaye controlka qaybta midig keyboardka ka jirto. Mar keliga aan iska dhahno, enter iska siinaysaa, graphical installerka dooro, and then shaashadan aanu soo bixayso inaan luqadda doorana waaye, English aan doorana for now. Continue aan leeyahay. Marka locationkaaga laga rabaa inaad dooratid. Other hadda leenahay waa dooran karnaa, laakiin Soomaaliya marka hadda other aan anaga ma joogna halkan. Halkaa joogtid dooro. Okay, African jooga qaarad ahaan, continue. Kadibna halkan marka locationka inaan doorano waaye. I believe Soomaaliya halkan waan ka helaynaa. South Africa anytime, Soomaaliya ka sareysaa, Sierra Leone way ka hooseysaa. Marka Soomaaliya soo doortay. Configure locals, localska UTF-8 key characters waa. Marka sidaana ku deynaa, waxaan ku deyn doonaa United States, sidaan ku day. Continue dheh. Maxaa kale? Keyboardka American English isticmaali doonaa aniga, keyboardkeena QWERTY waa. Marka American English, American Englishkaas ku soco, continue dheh. Okay, marka intan xoogaa inay waqti qaadataa laga yaabo, soo iska sii sugayna, markuu dhamaystaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Okay, wax kale ma sameynin. Markuu dhamaystay sidaanu noogu soo qabtay. Hosti marka nameka waaye ama computerka uu yeelan doono. Marka Kali maadaamuu yahay, Kali u bixin kartaa. Kali soo qabsaday. Aniga waxaa prefer garaa jeclaa Linux u bixiyo, inuu Kali yahay aanan isaga sii qorin, laakiin adiga waxaa u bixin kartaa magaca aragtid. So Kali u deysan kartaa ama Linux u bixin kartaa. Continue waa leenahay. Qaybta marka domain waana hadda muhiim kuma aha, continue iska dheh, ka gudub. Okay, full name userka marka Mr. Sharafdiin ku qori doonaa. Marka userkaaga waaye, aniga halkan waxaan ku qori doonaa Imar Sharafdiin. Okay, and then continue waa leenahay. Halkaasna dabcan magacaa ku qoranaya. Halkaa marka usernameka waaye, usernameka aniga Sharafdiin aan leeyahay. Adiga waxaad doontid ka dhigo, usernamekaaga ka dhigo. Continue dheh. And then passwordka marka showgana click siin kartaa saa u aragtid, waa idin tusi doonaa passwordka. Passwordka waxaan ka dhigan doonaa marka passwordka wax adag ka dhigo. Aniga hadda laakiin 1234 aan ka dhigi doonaa. Okay, 1234. So haddii aan dhahno way isleeyihiin. So 1234 aan isaga socono, continue aan dhahno. Adiga marka waxaad doontid ka dhigo insha Allah. Intaana iska sii sugi doonaa ilaa uu kasii dhamaysanayo. Okay, markuu dhamaysta halkaan uuna keenay. Waxaan rajeynayaa intii haddeer step by stepna isla soo sameyn insha Allah. Si step by stepna waxaan sameynaa u sameey. Hadday cilad ku qabsatana anytime ila soo xiriiri kartaan, qaybta descriptionka ka heleysaan meel ay kala soo xiriirtaan insha Allah. Aad u mahadsantiin. Use entire disk aan leeyahay, diskiga dhan inuu isticmaalaa rabaa aniga, partition waxaas uma rabo. Marka continue aan leeyahay. Mar haddaa oo kii ku duweysid meesha baalkana VM virtual box hadaa ku duweysid, entire disk kale. Haddii aad ku duwanaysidna computerka caadiga, partitionka arrimaha ka fikir. Haddii kan use entire dhe, micnaheedu wax kale ma ahan, waa inuu computerka oo dhan hard diskay dhan uu isticmaalo. Marka mar hadduuba virtual box uu yahay, wax problem nooma keena. Continue aan leenahay, inaan ka fikirna uma baahani. Yes, virtual boxka hard diska isticmaal, hard diskii noo soo qabto. Continue aan leenahay. Okay, all files recommended user cusub marka recommended waaye, dhammaan fileska dhan in one partition ka dhig. So continue dheh, yes. Okay, kadibna continue aan leenahay, intaana waxba kama bedeleyno. Marka qaybtan partitionka wuxuu leeyahay if you continue changes below, return disk. Okay, to make further changes manual. Wuxuu dhahay if you continue the changes below, return the disk, otherwise. Okay, haddaad continue garaysid waa lagu qori doonaa. Marka yes aan leenahay, we need inaan yes dhahno, yes dheh.
Okay, intaana hadeerna iska sugin ilaa intuu ka dhamaysanayo. Basically wax kale ma sameynayo, packageski waxaa u baahan inuu ku shubo. Haddaa fiirsid, wuxuu ku shubi doonaa Python iyo waxyaabo badan uu ku shubi doonaa. So a little bit uu qaadan doonaa, insha Allah waa iska sii sugi doonaa. Okay, meeshaan marka muhiim waaye, markuu dhamaysta halkaan uu keenay. So adigan inta ila joogtaa rajeyna. Qaybta waxaa marka desktop environmentiga waaye. Okay, marka desktop environmentyo badan uu leeyahay Linuxka, gaar ahaan Kali. So XFCE defaultiga waaye iyo GNOME, dadka qaar GNOME dhahan, dadka qaar GNOME dhahan. So GNOMEkan ama GNOME waxaa dhahdidba iyo sidoo kale XFCE. Marka labadan aad uga caansan, KDE iyo Plasmana. So aniga badanaa waxaa prefer gareeya oo aadana u jeclahay GNOMEka ama GNOMEka. So kana tick saari doonaa, midkaana ka qaadi doonaa, kan keliya ugu shubo. Hadaarta labada ku shubo ama dhamaantooda ku shubo, it depends on computerka. Xoogaa computerkaaga hadduu iska alloo sahliya xalkiisana, XFCE isaga shubo. Wax kale ma ahan, some kind iska dhahno maybe interface oo kalena. Okay, interface waa sidaas hadda ku fahmi karnaa, interface ka duwan uu noqon doonaa. Marka labadoodna tusaale ahaan waa idinku tusi doonaa. GNOMEka aad u qurxoon, asigaan inta badan prefer garaa. Marka GNOMEkana tick saaran doonaa ama GNOME, and then continue aa leenahay. Okay, hadeerna ilaa intaan intuu ka dhiman waqtiga qaadanaysaa. Tartiib koobkaaga kafeynta usoo qaadatay iska sugan. Shalay aniga buusaa dhahaa waa sugi doonaa, laakiin hal mar uu soo bedeli doonaa markaad daawanaysid adiga iska sii sug, video buu sii dhaho insha Allah. Inta uu socday installationka wuxuu ii istaajiyay marka GRUB bootloader. GRUB bootloaderkan waa boot managerka oo Linux ka soo Unixyada kale xataa oo kala duwan boot manager uu yahay. Marka yes aan leenahay hadeer, and then entire, yes, entire device manually. So wuxuu leeyahay device bootloader installation. Okay, let me say go back. Waxaan leeyahay no. Okay, so far device for boot installation, you need to make the new installation system bootloader by installing. Yes, we need, laakiin inaan magacaabnay noqonay. Okay, yes and then continue. Na okay, VirtualBox kaas ku duub. Okay, let's go it, and then halkana pause aan sii dhihi doonaa insha Allah. Intuu kasii dhamaystiraan sii suginaa. Stepska hadeertaan aan maray oon sii samey intaa yes dhahdid, and then VirtualBox hard drive kaaga ka door insha Allah. Okay, seems inuu dhamaystay. So irbooda u baahnaa marka ka saar fileka folder bal no, ka saar flashka ku duubaysid. Okay, haddii computerka caada ugu soo shugaysid, and then continue leh. Anaga maadaama VirtualBox isticmaaleyno, si fudud continue lena. Okay, inay fahanteen rajin. Waxaa la hadlaya qolada flashka inta isticmaalayso computerka si toos ugu duubayso, inuu computerkooda toos ugu shubaan ay rabaan. Marka flashka inaad ka siibta lagaa rabaa intaadan continue dhihin. Aniga haddeertaan continue inaan dhahno waaye, and then waxaan rajeynaynaa in uu rebooting u sameeyo. Micnaheedu waxa uu soo damiya, and then isoo daaro, wax ciladna qabsan, si nadiifna uu shaqeeyo insha Allah. Adigana in ay la mid tahay rajeynaynaa. So haddeerna enter aan dhahno, and then inuu si caadi usoo galaa la rabaa. Passwordkii uu nana weydiiyo, hana ilaawin passwordkaaga. Aniga passwordka 1234 u ahaa. Okay, saa ujeedid logodii Kali Linux oo dragon ah. Kali Linux qaybtan oo GNOMEka ama GNOMEka aad u qurxoon yahay. Okay, waa kana ciwaankeena. It seems everything inuu nadiif yahay. Enter aan dhahno, and then 1234 passwordkeen gelinaa, then enter aan leeyahay. Okay, yeah, marka waa kana Kali Linux waa haysanaa. Lagu jiraa configuration waxaas inaan sii sameyno u baahana intaynaan intaas inaan sii gudagelin iyo barashadiisa. Marka hore saa ujeedaan shaashadan aad u yar tahay. Marka waxaa u baahannahay in shaashadan xoogaa aan yar weyneyno. Shaashada saa u weyneysid, marka waxaa sameyn kartaa host F ataa. Host markaa ku dhahan wax kale maahan, controlka oo qaybta midig jirto keyboardkaaga waa. Okay, keyboardka laba dhinac waaye, dhinaca midig controlka jira aad taabanaya, and then F aa leedahay. Sidaan wuxuu ku noqonaa marka full screen. Saa ujeedid full screen uu noqday. Okay, show apps hadaa leedahay, full screen uu noqday. Waxaa laga yaabaa marka adiga inuu full screen kuu noqonin. Let me just say control F, control F. Full screen kuu ka bixi la yahay. No, control ma taawanuni maanta dhan. Control F aan maanta dhan ma taawanin. Adiga marka inuu full screen ku ahna laga yaabaa. Si markaas ciladaas aa u xalisid, device aa ku dhufanaya, and then waxaa leedahay insert guest addition CD image, and then wuu kugu soo shubi doonaa, ma fahamtay? Kadibna qaybtan na maxay aheede uu kusoo gali doonaa. Meeshan waxaan kusoo gali doonaa CD. Haddii uu Full screen ku noqdo waa si fiican, hadduu ku noqon waayana caadi waa ila soo xiriir kartaa, intaas waa kaa caawin doonaa insha Allah. Laakiin haddaa ku tilmaamo, waxa keliya samaynaysaa waxay tahay qaybtan device intaa ku dhufatid and then insert guest addition CD image inaad dhahdid. Aniga wuubuu ku jiraa hadeer, saa ujeedid, upgrade loo iga baahan yahay. Marka aad haduusan kugu jirin, kana click siin doontaa, wuu kusoo shubi doonaa. Kadib si fudud waxaa booqanaysaa qaybtan fileska, qaybtan hoos I believe inuu dhigi doonaa rajeyna, meelahan oo kale uu kuu dhigaa. And then intaa geshidaa Control A leedahay, sidan oo kale meel wax ay ku jiraan meeshan oo kale tusaale Control A aa leedahay, wixii ku jira dhanaa soo wada qaadi doontaa. Okay, Control A aad taaban doontaa and then Control C aad dhehaysaa. Kadibna more like adiga documents oo kale keen, meeshan oo kale keen doontaa, Control V. Okay, so marka kan waxaa iska leenahay skip, tusaale aan dhahno skip all, skip all aan iska dhahno. Marka intaan sidaan noogu keenay, laakiin imagine intaa sidaa kugu tilmaamayo inaa u socotid. Waa jeclaan lahaa inaa idin tuso, laakiin aniga sidaas iguma dhicin. Marka adi inay kugu dhacdaa laga yaaba, haddii kugu toosantahay intaan ka gudbi kartaa. Okay, maxaa idin dhahay? Number one, waxaa samaysaan device-kan, kadib insert inaan dhahdin, kadibna file managerkaa soo booqatid, asigoo sidan kaaga xiran yahay soo booqatid. Markaa soo booqatidna qaybtan uu kasoo bixi doonaa downloads, wax ka hooseeya noqona. Adi intaan waxaan ahayn arki doontaa, ma xasuusto. Click markaa siisid, waxyaabo badanaa ku jira. Kadib Control A leedahay, Control C waa soo copy gareynaya, and then waxay imaan doontaa documentiska oo kale, kadibna Control V aa ku leedahay, sidaan u dhigi doontaa. Markaa sidaan u dhigtid, marka maxaa samaynaysaa? Markaa sidaan u dhigtid, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid na commands aad qortid. Marka commandiskan dhan waa wada qaadan doonaa, waa sharxi doonaa bit by bit, laakiin hadda idinka raaligelinaa, wax oo details oo sharxi doona maaha. Marka kana waxaan kusoo furan doonaa terminalka. Soo ugu soo furana, marka meeshaan banaan ah waxaa leenahay right click. Okay, markaa right click dhahdid, open in terminal, marka terminalku kugu soo furi doonaa. Okay, marka hore marka waxaan sameyn doonaa inaan dhahno sudo, waxaana waan sharxi doonaa, laakiin haddeer intaan ila sameey please insha Allah. Sudo apt and then update, sidoo kalena calaamada oo anta laba jeer inta qortida waxaa leedahay sudo apt upgrade. I believe ma meeshan ii raacsamaya. Okay, apt upgrade. Marka intaana leenahay, kadibna dash y aan raacin doonaa, upgrade inuu sameyn doonaa. Okay, passwordka geli maadaama sudo isticmaashay. Waxaan noo sharxi doonaa insha Allah. Upgrading ha sameeyo, failed operation, upgrade aan si qaldan u qoray. Okay, upgrade ema iga sii raacsan, mta inta iga imaado maanta. Okay, marka upgrading kan uu sameynaya, it can take some time. Marka xoogaa aan sugno, xoogaa aan sugaynaa. Adigana update inaad samaysid waa u baahan tahay haddii cilada ku qabsan xataa. So laakiin haddii ciladan ay idinku dhacdo, tiimka cilada ay haysato, qaabkan ku xalin doontaa. Number one, update samee, aan iska sugno, kadib waa isku soo laabnaa insha Allah. Okay, update-ku wuu dhamaystay, laakiin waqti badan uu qaatay. So reboot aan leenahay. Reboot wax kale ma aynan damina soo daarno. Markii reboot aan dhahno, si oo wixii effectiga aan ku sameynay uu wada qaato, marka inaan reboot dhahno waaye. Okay, and then enter leenahay, no, cancel leh, enter leh. Macnaa markaan mouseka keli ku siiyo sidaas leeyahay, mousku qarina waaye. Marka cancel iska leeyahay, then si caadi usoo daarmaa. Okay, kadibna 1234 passwordkeena ku gelaynaa. Mid kalena yana ilaawin na midan oo maxay ahayd guest additionskan u baahannahay. Mar waliba wuxuu naga saacidaa hadda full screen mode hadduu noo shaqeeyey outside the box. Haddii cilad ku qabsay la soo xiray insha Allah, waa kula fiirin doona insha Allah, maadaama nagu shaqeeyey. Laakiin anaga still u baahan, waxaa ugu baahannahay even in markaan windowga caadiga isticmaalon oo kale, markaan wax kasoo koobi kareen, halkaan aan paste ku dhihi karno. Okay, hadda meelahan hadda qoraal kasoo koobi karay computerkayga kale dhinacan ma keeni kari, ujeedaa, ma keeni kari. Marka meelahan kasoo koobi karay bis uu ku shaqeynaa. Marka inaan computerkayga caadiga ahaa kasoo koobi karay aan computerkan keeno markaa rabo, marka waa inaan guest additionskan ku darnaa. Marka si aan ugu darno, update marina marka hore, kadibna waxaa leenahay sudo and then apt get. Waxaan kusoo shubi doonaa core headerska oo Linux. Markaas waxaa leenahay marka install, waxaa noogu soo shubtaa linux dash headers. Headers waa sidaan inaa u qortid, linux dash headers dash calaamada dollarka, dollar sign, and then calaamada bracketka fur. Kadibna halkan waxaan ku qorin doonaa waxa la dhaho uname, and then kadibna waxaa leenahay dash r. Intaana sida sameynaa sudo apt get. Inaan xoogaa zoom idin soo dhaho waaye, xoogaa u aragtaan.
Xoogaa yarna zoom aan kusoo darno. Okay, kadibna enter. Waxaana waan sharxi doonaa, dhowr ka baqin insha Allah. Terminalkan waan sharxi doonaa, interfacekan, everything waan sharxi doonaa. Kan yes aan dhahno amba y, everything aan sharxi doonaa. Like haddeer installationka aan dhamaystirno oo wixii oo maxay ahayd VS VirtualBox aan hagaajino. Adigaan hadda haddii computerka toos ugu duubatay oo flash isticmaalaysay, wadadan dheerna uma baahnid. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaad update-kii upgrade-ka amrisid. Okay, anaga kasta editor editions waxaas u baahan. Okay, inta marka markuu noo soo gareeyo, one more time waxaan sameyn doonaa marka inaan reboot sameyno. One more time waxaan sameynaa reboot, waa daminayna, soo daarinaa si effectgaas noqdo oo cilad aysan noo qabsan. Then enter aan dhahno. Okay, 1 2 3 4, passwordka geli. Good. Alright, waxaan sameynaynaa marka inaan hadeer device ku dhufano. Hadeer inuu shaqeynayo u badan tahay. Could not find uu leeyahay, wuu bala'yahay. Marka download aan dhihi karnaa, download aan dhihi karnaa. Horta aniga inuu igu jiro u badan tahay, sababto hadda ugu uu geli la'yahay ilaa hore configurationka u sameeyey. Laakiin one more time command kale aan qorno, aan ku hubino. Mar haddii waddada shaqeynin, waddo kale hadda waxaan ku mari karaa inaan dhahno sudo and then apt install. Waxaa noogu soo shubtaa, waxaa kusoo shubeynaa linux dash headers, linux dash headers dash generic. Inta passwordka aan gelino, midaan aan ku fiirino ayadana haddana waqti kale u qaadanaa. Okay, wuu dhamaysta. Kadibna haddana mar kale reboot aan dhahno one more time. Waxa basic intaan uu sameynayo waxay tahay oo keliya adiga cilad waxsan idin qabsanin, sidoo kalena na koobigii waxaas inuu noogu soo shaqeyo. Okay, laakiin haddaa computerkan toos ugu duwatay, waxaasna uma baahnid. Intaa configurationkan waa ka boodi kartaa haddii ciladaas waxaas aysan ku haysanin. Okay, and then let's enter, kadibna 1 2 3 4. Okay, okay, device aan ku dhufano, insert guest image. Wuxuu leeyahay, "Do you want to image?" Okay, aniga marka downloadingkan waa 100% uu leeyahay. Downloadingka wuu dhamaystay miya? Hadduu dhamaysta halkaan ay kasoo galeed, marka muusan dhamaysanin, so dhib ma lahan. Marka koobiga wixii inaan furno waaye. Qaybta windowgan waa idinku tusay kole. Hadda halkan settingka oo kale markaan galno, kadibna aan dhahno systemka display and storage, audio, network and shared ports, user interface, generalkan, ultra advancedka. Okay, clipboard waxaan leenahay bidirectional, intiina kasoo qaadi karo, dhinacana kasoo qaadi karo. So drag and drop uma baahni. Okay, and then waxaan tijaabinaynaa inaan copyga iyo wixii aan sameyn karno. Waxaan sameynaa in aan qoraal soo copy gareeyo, and then halkan aan imaado, paste. Markaa saa ujeedaan u shaqeynaa. Marka guest additionska wixii dhan ugu jira ii shaqeynayo, adigana sidan inay kugu shaqeeyaan rajeynaa. Laakiin sidaa hor idinku tilmaamayba, haddii aad device tijaabo horta waddada hadda aan maray inay kuu shaqeynayaan, fiiri commandiska aad qor. Markaa qortaan reboot aad dhexdid, wixii dhan inay kuu shaqeeyaan rajeynaa oo smoothly kugu shaqeeyaan, hadhan si nadiif ay kugu shaqeeyaan. Okay, marka ya wax walba inoo shaqeynooyin. Haddii aad devicekan kusoo dartid oo insert aad dhahdidna oo caadi ugu soo darma, uusan ku dhihin download iyo waxaas dheh, hadduusan ku dhihin, waxaa sameynaysaa inaad folderkan ku dhufatid, kadibna qaybtan CD-ga diskiga kan kusoo gala intaa ku dhufatid, kadib wixii ku jira dhan downloadka maya meeshaan uu kusoo gali doonaa macnaha. Kadib aad click intaad siisid, sidaan camal waxaana intaa soo copy gelis waxa ku jira dhan, control A, control C leedahay, documentiska oo kale imaanaysaa, control V ku leedahay. Okay, markaa ku dhahdid, marka maxaa sameynaya? Intaan inuu markaan sii dhamaystirno, meel banaan imo, right click dheh, terminal kusoo fur. Inaan terminal kusoo furna u baahannahay. Marka markaa terminalkan usoo furno, again waxaan dhan waan sharxi doonaa insha Allah. Haddeer intaan la sameeyo. Okay, kadibna waxaan sameyn doonaa inaan dhahno sudo, and then waxaan sameyn doonaa change mode inaan dhahno, kadibna 777 intaan qor. Commands waa kuwan, waxaan sharxi doonaa. Change mode waa permissionka lagu bedelaa. Kadibna waxaa qoraysiin qoraalkan halkaana kasoo copy gareysanaa. Adiga si fudud ku heli kartaan.
Ls haddaa dhahdaan, laakiin complicate igu noqotaan diidaa. Sidaan qora, sidaan qora adinkoo joogo meeshuu aad dhigteen, gaar ahaan documents. Markaa copy soo dhahdeen, halkan aad dhigteen, right click, kadib terminal kusoo furtay ah, kadibna sidaan aad dhehaysiin sudo change mode 777 and then kadibna enter aa leedahay, kadib passwordkaa gelin doonaa. Ani kule codoo saarto ilaa halkan maba yaalo, adinku idin sii gudbin doonaa oo permissionkaas uu qaadan doonaa. Kadib markuu permissionka qaato, one more thing aa sameyn doontaa. One more thing waxaa waaye sudo inaad dhahdaan and then dot slash, sudo dheh, kadibna dot slash, markaasna command intaan ku qor marka. Okay, one more thing waaye sudo dot slash and then intaan. Kadib inta markaa dhahdid, wuu run gareyn doonaa, configuration uu sameyn doonaa, kadibna reboot aa leedahay, wax walba ku shaqeyn doonaan. Marka ugu dambeyso marka reboot aa leedahay. Ya, marka configuration waa dhameynay. Intaan ka dambeyso waxaan baran doonaa Kali Linux. Wixii maanta o dhan aan sameynayna configuration ku ahaa. Haddii aa flash aa toos ugu soo shubatay, computerka ugu shubatay, waxaan uma baahnid. Haddii aa VirtualBox ku shubatayna, configurationka waaye. Configuration qaar inay adiga ku shaqeeyaan aad dhici karto oo intaanan inaan isla soo gaarin, laakiin ani maadaama hore ugu sii jiray, haddana aan kusii shubay, wixii balaa balaa ay ciladahaas ku dhaceen. Marka anytime ila soo xiriiri kartaan. Marka ugu horeyso aan kan waxaa ku search gareyna bal, and then tusaale waxaan leenahay ubaana Google, kadib Mr. Sheridan oo kale aan ku qorno. Let's just search. Marka la soo xiriirta, qayb descriptionka aa ka heli kartaa meel ay kala soo xiriirtaan. Sidoo kalena maxay Google xataa haddaa ku qortaan, meeshaas platformyadeeda uu soo qabanaa. So shaqadan dheer haddii inaan gala ma rabo. So yeah, marka insha Allah halkaan aan kusii joojin doonaa wixii installationka quseeyo. Waxaan rajeynaa marka shaashad noocan oo kalena isla joogno hadda kadibna waxaan baran doonaa Kali Linux anagoo basicskeeda ilaa xad aan baran doono insha Allah. Mid ka mid ah problemyada ku qabsan karo markaa wax duubayso waxaa ka mid ah wixii aad duubaysay cod inuusan duubinba. Almost 10 minutes wax ka badan anigoo sii mara arka codna inuusan duubin. Dhib malahan, halkaana kasii dhamaystiraa. Okay, waxaan ku horumari doonaa inaan desktopka xoogaa aan wax yar ka fiirino interfacekiisa. Wax buuran kagama duwano oo iska kale sida hadda Window oo kale, wax buuran kagama duwano. Sida caadiga hadda geeskan haddii aad fiirisid oo kale, waxaa ka arki doontaa wirelesskaagii, dark style wixii inaad ka bedeshid, night light inaad saaran kartid ama aad ka qaadan kartid. Sidoo kale setting icon halkan noo saaran, login aan ku xiri karna, aan damin karno, codka wax ka bedeli karno, network halkan aan kaga xiri karno. Maxaa kale, qaybtan xoogaa wuxuu kaa tusi doonaa system monitorkaaga. Qaybta haddaa ku dhufatidna notificationka ka arki doontaa. Marka DND aniga ii saaran inay tahay mobilka iyo computerka, marka halkaan ka saaran karta daartid. Halkan waxaa ka arki kartaa marka datekii. So meesha haddaa ku dhufatidna wuxuu kusoo saari doonaa dhinaca oo leftiga. Marka arkino file hadda idin tusabo, qaybtan leftigeedu halkaas idin soo saari doonaa, saa si fudud u geshid. Appska haddaa ku dhufatidna applicationada waaye dhammaan. Marka koorsoon waxaan ka sameyn doonaa insha Allah muuqaalada badan. Hadda focuska aan saari rabo wuxuu u baahan yahay Kali Linux inaad taqaanid. Saas darteed courska aan igu dhalisay inaan sameeyo. Coursekan waxaa ka horeeyay mid dark web aan ka hadlay, marka dadka badankood Kali Linux ay ka sheegteen. So coursekan inaa uga bogotaan rajeyna insha Allah. Dhammaantood wada fiirin doonaa. Waxa ugu horeeya aan ku horumari doona wuxuu noqon doonaa web application analysis oo web hacking inaan sameyno. Ugu isticmaalka badan haddaa fiirsidna waa Burp Suite, SQL Map iyo WB Scan. Badanaa WordPress loo isticmaalo, database assessment, password attacking. So waxaana marka toolal day to day loo isticmaalo Kali Linux. Qaybtan favorite hadaa fiirisid marka waa kuwa halkan ku yaala, waa ka arki doontaa. Qaybtana dock aa loo yaqaanaa, terminal aa yaalo, file explorer aa yaalo. Markii windowga la joogo, markii la joogo Kali, badanaa waxaa loo yaqaanaa file, everything file waa la dhahaa. Computer markuu dabla noqdo sidaas uu kugu soo sheegaa notificationka. Marka computerka dabla-aan noqday, waxaa problem igu noqotay in uu dabla-aan la damo, haddana anigoo duustira waday, laakiin ma aqaan wuxuu usoo qabsan layahay kan oo virtualka ah hadduu soo qabsaday. Okay, anyway, marka qaybtan waxaa ka arki kartaan waxyaabaha ku run garaysan, background ka socdo iyo waxyaabaha ku furan. Even though hadduu hoostan yaala xataa waa arki kartaa haddaa ku dhufatid activity-ga. Screenada kala duwanna halkaana ka arki kartaa, ka bedeli kartaa. Meesha haddaa ku dhufatidna applications ka arkaysaa. So basic waaye. Waxaa raba marka inaa idin tuso sida halkan aa u bedeli lahayd screenkan, inkastoo aan maxaa settingka sii tagi doonana, laakiin aan ku hormaro folder inaa samaysid darteed. New folder aa leedahay, kadibna folderkan waxaa bixin doontaa test, and then halkaas oo bidixuu ka bilowday, adinuusan kaaga bilaabana laga yaabaa. So waxay ku xiran tahay arranging iyo qaabka u bedeshay. Tusaale hadda kan kusu waa dareemi kartaa, select all iyo paste waa taas. Arrange icons markaan leedahay, iconada haddii geesahan yaalaan oo kale meesha ugu talgasho Geen doonaa. Arrange by markaa dhahdidna waa arrange gareyn kartaa. Keep arranged waxaa waaye isla markii inuu sidiis u hagaajisanaado, usa isbebedelin. Marka aniga kan inaan doortan jeclaa, markaa folder cusub aan sameeyo, booskaas isla marka aadi doonaa. Halkana kala horumarinta sortingkii waaye. Show desktop in files haddaa dhahdidna, wuxuu kuusoo furi doonaa fileka oo file explorerka kugu soo furi doonaa desktopka. Terminalka kusoo furan kartaa, terminal gooni waa dultay doonaa insha Allah. Change na background aad dhihi kartaa, and then defaultiga light waa badanaa, laakiin darka aniga saar waa saaran kartaa. Sidoo kale color patternka bedeli kartaan. So bluegan uu ku qurxoon yahay iyo darkigan ahaan. Sawir haddaa rabtid inaad saartid, marka inaad aad dhahdidaa sawirkii aa soo dooran doontaa, laakiin pre-installed waxaan ugu imaanaya ama sawiro in intaan ka bataan laga yaabo. So midka ku cajibay saaro, aniga kana xoogaa cajibinayo maadaama madow uu yahay, asigaan doortay. Kadibna sidaan u qurxoon u noqonaa. Okay, halkaana desktop icon settingka waa. Haddaa ku dhufatid marka waxaa bedeli kartaa iconka sizekiisa. Tinigana aad u prefer karaya, laakiin smallkan aan iska sii saarano. Adiga midka oo aad jeceshahay saaro, maybe inaad standardki iyo large oo kale aad jeceshahay. Okay, personal folder in desktop inuu personalka uu baalkan home kusoo saaro waayo. Kuwaan dhan waxay soo muujin doonaan. Markana iska xiri doonaa. Haddaa u baahan tahay furo, meeshuu kasoo bilaabana. Marka adig tana kaaga duwan ilaa aan videogii aan duubahay iga dhacday, dhib ma lahan. Marka tana ii saaran qaybtan hoos inay kasoo baxdo, laakiin badanaa waxay u badan tahay top left corner inay ku saaran tahay, dhinacan ay kasoo bilaabanayaan iconada sida windowga oo kale. Marka qaybtaana aniga doorta, sida artaa ka dhigan kartaa dhinaca artid, top right corner, bottom left corner ama bottom right corner. So rangiga marka waxaan kale dhan waa tijaabi kartaa, waxaa rabtaa kusoo darsan kartaa. Qaybta haddaa fiirsan, double click by default intaa kale isaga daa si aysan problem kugu qabsan. Show hidden fileskana waxaa waaye failasha oo hiddenka ah. Hidden files waxaa loo yaqaanaa marka Linux la joogo faylal oo wixii dadka bilowda oo kale iyo faylal qaar oo loola macaamilo qaab hidden ah jiro. Marka failashaas oo kale hadaad inay soo muuqdaan keligaa siin kartaa, laakiin maba fiicno inay hidden ahaadaan ron. Okay, ya marka hadda waxaan rajeynaa intaan inaan ku joojin karo desktop environmentiga. Waa wax kaloo sii buuran oo muhiim ah ma lahan. Haddii fileskan aan ku darana, applicationkaas horta inaad furtid keligaa siinay si caadi usoo furay, double click siin kartaa. Waxaa rabtid inaad furtid midka hadda double click noo daarna saarnaa waa double click oo naga rabaa. Settingka markaan fiirinin double click oo ku furmaa waxa halkan yaalo. Okay, halkan waxaa waaye marka left side barka waaye. Qaybtan leftiga waa marka waxaana ka arki kartaan documentiska iyo wixii. Marka waa folderadii caadiga iska ahaa waaye. So waxaa ku dhufan kartaa menugan, hadda waxaa idin soo bixi doona menuga. Helpigana dooran kartaa, documentationka ku geen doonaa, shortcuts wixii dhan oo ku tusi doonaa, window cusub iyo new tab. Waxaana tijaabin kartaan, wax buuran oo hadda problem idinkaga imaan kara maahan. Ya, so intaana kusii joojinaa. Qaybta waxaan usii gudageli doonaa marka settingka. Settingkaan fiirin doonaa insha Allah. Okay, settingka aan fiirino. Markaana settingka meesha ugu dambeeyey ah ku jirta uu kuu furi doonaa. Ilaa hadda anaga appearance markaan bedelayna backgroundka, appearancega marka ugu dambeeya noo furnaa. Network haddaa kasoo bilowdid, qaybta menu kusoo bixi doona wixii dheeraad ah. Helpigana ku dhufan kartaa documentationka. Network haddaa ku dhufatidna, qaybtan wirelesska ayaa ka arki kartaa oo ay ku xiran tahay. Qaybtan ay ka arkaynay waaye. Qaybtana Bluetooth, hadduu Bluetooth leeyahay wuu kusoo bixi doonaa. Sidoo kalena halkan displaygaaga waaye. Displayga waxaa rabtaa ka bedeli kartaa. Aniga sidaana default ku dayn doonaa. Soundigana halkan waa bedeli kartaa haddii aad rabtid. Codka ama maqlaysid waa kana, microphone-kaaga waaye. Qaybtana qaybta powerka oo chargingka waaye. So wax hadda muhiim inaan bedelno oo u baahan ma lahan. Appiska halkan applicationada ka arki kartaan. Marka settingkan waa fiirin kartaan, qaabkiina u customize garaysan kartaan, waxaa ku tijaabiya insha Allah. Qaybtan notification waa DND ii saaran, DND aa saaran kartaa, inta waa ka saari kartaa ama halkan. Marka wax notification kuma soo gaaraya, halkan ay kaaga qarsoonaan doonaan. Qaybtana search waaye, qaybta searchiga markii aad soo saaraysid, soo search gareynaysid. Qaybta online accountigan in somehow inay muhiim tahay laga yaabo, muhiim ay ku tahay. So ku dhufka dhaqaaqo kale haddaa Linux isticmaalaysid, waxaana isku sii daalinin, macnaheed wax kale kama wado. Badanaa Linuxka oo Kali ku dhufka dhaqaaqo kale loo isticmaalaa. Waxaa laga yaabaa inaad Window isticmaalaysid, sida hadda VirtualBox ugu soo shuban oo kalena ugu soo shubatid, adan aa u isticmaashid oo keliya marmar u baahan tahay. Marka waxaan inaa geliso baahnid, laakiin haddaa si caadi u isticmaashid, waxa waaye Google ama Microsoft ku xiro, adan online accounts waxay dhan way kugu wada xiri doonaan markaad login dhahdidba. Qaybtana sharingka loo isticmaalaa. Qaybta mouseka and touchpadkana muhiim waaye. Traditional ku daysatadan kugula talinaa si sida caadiga uu kuu noqdo, laakiin neutral aad saaran kartaa. Scrollingka waa mafahanti, hoos markaa u wadidoo kor aadi doonaa, ama kan kor markaa u wadidoo kor aadi doonaa waay. Taa la qabsan kartid adiga waay, kule tijaabi.
Primary buttonkana basically left waa, mar walba leftiga ku ahaado. Speedka marka adina dhexda ku taa laga yaabaa. So saa jeceshahay ka dhigo, ani laakiin fastiga jeclan faad aad se fast u noqoto. So keyboardka qaybtan keyboarda kaga darsan karta dartid. Colors waa printers, accessibility, security iyo systemka xogtiisa halkan aad ka arkaysid. Marka wax kaloo hadda meeshaan settingka muhiim noo ah ma jiraan. Badanaan command line aan la macaamili doonaa. Yaa command lineka ama terminalka waa wax ugu muhiimsan ka Linux ee Linux si gudba powerful ka dhigo. Commandiyada Linuxkan inaad taqaanid muhiim waaye. Kaliya ma ahan inaad cybersecurity ama wax lamid aad baranaysid. Software engineer haddaad tahay ama everything waxaa tahayba, muhiim ay kuu tahay inaad baratid. So marka insha Allah muuqaal gooni inaan ka sameeyo isku dayaa commandiska ugu muhiimsan oo idil, ama inaan ka diyaariyo, maxay ahayd, blog post aan dugsiga soo geliyo hadduu Ilahay karaa noqdo. Marka qaybta settingka aan ku arkaynayna halkaan aan ku joojinaa. Waxaan soo guda gali doonaa markiinan terminalka fiirino insha Allah. Okay, terminalka aan galno. Terminalka marka waa qaybta ugu muhiimsan ama ugu awooda badan markii la joogo Linux. So terminalka wax kale ma ahan, waa meel a commandiyo ama software ama tool a commandis ku qori kartid saa ula falgashid OS-ka. Okay, commandiga rabnaa qori karnaa. Marka inaan sii guda galo commandiga hadda ma rabo, commandi gooni u baran doonaa, laakiin terminalka aan aragno. Qaybtan oo saddex dhibcood oo ku dhufan kartaan. Hadan waxaa samayn kartaan inaad zoom soo dhahdid, xoogaa zoom soo dhahdid, ama zoomka minus dhahdid, ama 100% aad taabatid sidii caadi uu kugu celiyo. New window aad furi kartaa, full screen aad gali kartaa. Full screen haddaad dhahdid and then right click aad leedahay, exit, leave, macnaha isaga bixi doontaa full screenka. Read only, inaad waxba ku qorin oo aa akhrisid oo kale, mid qoraal kugu qoran oo kale haddii tahay. Pluska haddaa ku dhufatid oo kale, wuxuu sameyn doonaa new tab. Marka qaybtan tabkan haddii qoraal kugu qoran tahay ama terminalkan dhan qoraal uu kugu qoran yahay, aadan rabin inaad wax ka bedeshidaa, read onlyga dooranaya. Okay, and then preferencegan waa preferencegan fiirin doonaa. Qaybta advancedka haddaa geshid marka layoutkaaga sixi kartaa. Marka qaybtan resetkan oo by default sidaan ahaa, sidaan ku qurxoon yahay, xoogaa dherer ah inuu dheeraaday iyo balac ahaa sidaan uu noqday iyo waxaas rafaado. Marka sidaan default u ahaado aan isaga dayno. Helpigana sidii caadiga waayo oo documentationka na maxay ahayd aboutkana aboutka terminal ku sheegi doonaa. Preferencegana marka muhiima aan ku dhufano. Preference markaa ku dhufatid marka sidaa doorbidaysid waaye. Google-ka ku qori kartaa ama YouTube waa prefer gareyn kartaa. Ka dhig terminalka mid aad u qurxoon oo kale ka dhig, make your terminal look professional camal, inaad meeshan kusoo qortid qoraalkan. Toolal sida Figlet iyo waxaas la isticmaalaa markuu soo baxay oo kale, Sharafdiin the Hackerman iyo waxaas camal inaad ku qortid daartid, waa sii customize gareyn kartaa. Even terminalka keliya maahan oo iskaaga dhan customize gareyn kartaa. Weliba environment aan soo dooranay ee GNOME-kan ama GNOME aad uu customizable u yahay, mafahanta? Marka badanaa dadka asiga isticmaalaan waa arki doontaan, resource badan waa ka raadin kartaan, nooc arta ka dhigtaa. YouTube hadaa ku qortid dhahdid "customize your Kali Linux GNOME" ama "customize your na GNOME desktop" haddaa dhahdid, Linux Kali ha noqdo ama Ubuntu ha noqdo, waa raaci kartaa patternkaas. Marka aniga dark style ka dhigan doonaa. New window ha soo furo terminalka markaan furo. So intaan marka sidaan isaga deeyo. Shortcutskani waxaan shortcut ka akhrin kartaa. Profileska marka muhiim waaye. Profilekan laba profile aa samaysan kartaa oo colorada kala duwan. Haddii laba color kala duwan hadaa kala profile garaynaysid, marba mid aad isticmaalaysid, ama haddaa laba qof ku isticmaashin. Haddaa ku dhufatid kan profile samaysan waa unnamed. Marka ugu horeeyo right click intaa dhahno, rename aan dhahno horta, haddana aan ku qoro Sharafdiin, kankii aan isticmaalaya waaye, ama my personal camal, ama dark oo kale aan dhihi karaa, midka madoowaa waaye, midka kalaayada u bixin karaa, waxaa rabaa ka dhigi karaa. Marka rename aan dhaho, kana waxaan samayn karaa clone inaan dhaho, waxyaabo yar ahna ka bedel haddaan rabo, amba new profile aan dhihi karaa, mafahantay? Hadda waxaan dhihi karaa kadibna test waay kan, waa kala bedeli karaa. Marka laba color kala duwan aan dhihi karaa. Marka halkan ku dhuftana Sharafdiin iyo test kee rabtaa waay. Hadda waxyaabo kale ka bedelno testigan, haddii aan ka dhigno colorska oo kale, haddaan wax ka bedelo, maybe redkan oo kale haddaan doorto, select iska dheh, waxuuna ka duwanaado. Kadibna markaan soo bixinaya waxaa rabaa inuu testiga color kale uu yeesho. Colorkan redkan ka bedelno waxba. Background transparent waayo. Waxaan sameyn doonaa textigan inaan yaro weyneyno. Okay, columnska weyney, wixii dhan big ha ahaadaan. Inta marka wax ku qorayo, okay, inaan soo furna, I believe inuu rabaa dhici karto si wixii loo waxay dhaqan geliyo. And then testigan doorano, qoraalkan aan qorno, waxba isma bedelin. Like waa kusii wax waa ka bedeli kartaan haddii aad rabtaan. Haddii kusii dheeraadan diidanahay waqti badan ag, like halkaa oo kala fiirin karnaa.
Underline aan dhihi karnaa. Okay, waa kan underline noqo isbedelka oo kale. Ta marka wax ku qorin underline ma ahan, waa calaamadan boodboodaysa, fiiri ay taagan tahay. Laakiin midkan marka wax ku qorin underline waay taa doorbidaysid. Marka waa bedeli kartaa, waa customize gareyn kartaan terminalka. Wax ugu badan markaa Linux joogno aan isticmaali doono terminalka noqonaa. Why aa Linux isticmaali haddaadan terminalka ama commandiskaadan ka faa'iidaysanaynin powerfulnimadooda? So kanaana primaryga ii dooran, primary waa ka qaadan kartaa daartid, defaultiga asiga waaye. So yeah, aniga marka sidaan ku diin doonaa. Daartid waa customize garaysan kartaa terminalka. Haddii ku dhufa ka dhaqaaqo ay Kali kaa tahayna ha isku sii daalinin, laakiin haddii aad main u isticmaali doonto oo kale iska sii qurxiso insha Allah. Halahan iyo ka badan customization ku samayn kartaa, Google-ka iyo YouTube ka sii baar insha Allah. Qaybta terminalkana halkaana kusii joojin doonaa. Xilligan wixii kasii dambeeya waxaan sii gudagali doonaa marka commandiska inaan xooga saarna insha Allah. Okay, haddeerna aan aragno Linux package managerka oo Kali, sidoo kalena sida toolasha loogu soo shubto. Ta Kali toolal badana ku diyaarsan. Haddaad inaad tool kusoo shubatidna command line la qoraa. So horta waxaa muhiim ah inaad documentationka saaxiib la noqoto. Maxaan ka wadaa? Wax waliba Kali Linux documentation ka samayn doontaa. Waxaa u baahan tahay inaad kusoo shubatid, Google-ka ku qoraysaa, inaad sidaas ugu soo shuban kartaa. Laakiin haddaa idin tuso tusaale, tool waxaa jiro oo aad useful ah, Neofetch la dhaho. Haddaa fiirsaan oo click aa siisaan, hadduu cagaar noqdo inuu kugu jiro caddi, laakiin hadda caddaan yahay ma kugu jiro. Okay, markaa click siisid wuxuu ku leeyahay Neofetch commandigan lama helin, laakiin sidaana kusoo dejin kartaa. So commandiyada ama waxyaabuhu aqoonsado asigaa hinta kusii siin doono. Laakiin sida caadiga yes haddaa dhahdid waa kugu soo shubi doonaa, laakiin haddaa enter dhahdid noga la prefer gareyn doona, ayadaa capital ah. Marka iska cancel gareyn oo control iyo C aan isku qabano, waa kill gareyn, killing terminal aan lahaa. Okay, waxaan samayn karnaa marka inaan dhahno sudo and then apt, oo waxaa advanced package tolerance tool, wax noocaas ay kasoo gaabiyeen I believe. So apt markaa dhahdidna package manager waa waxaa sheegaysaa marka waxaa rabtid inaad kusoo shubatid. Hore u aragnaba install markaa dhehayna Linux headers aan kusoo shubanayna. Marka install aan leenahay, install, and then waxaa u sheegi doonaa toolka. Waxaa leenahay marka Neofetch. Okay, kadibna enter aan leenahay. Sidaasaa kusoo shubanaysaa, laakiin password wuu kaa rabaa. So wixii sudo aa isticmaashid, super do aa laga soo gaabisaa jeclaa. Marka wixii sudo aa isticmaalaysid password kaaga baahan yahay, waa commandiyada amarka ah waay. Yes anaan enter iska leenahay ilan waayada capital ah. Commandiyada amarka waa amar uu kaa rabo marka waxa kusoo shubanaysa isbedel aa sameynaysa, sudo u baahan yahay, passwordkuuna kaa rabaa. Sidaan wuxuu noogu soo shubaa marka tool Neofetch la dhaho. Hadeer haddii aan qornay Neofetch, cagaar waxay noqotay color yar, I don't know colorkan color iska color ah. Okay, kadibna wuxuu noo sameeyey boxkan yar uu information noogu siinaa. Tusaale oo iska isticmaaloono hostiga virtual box waay, kernelka uptime 42 minutes oo ahaa, packageyada noogu jiraan, intaan package noogu jiro, shellkaaga resolution, wixii dhan hadaa fiirsid, themekii iyo iconska, CPU-gaaga 11 generation, Core i7 11 generation, GPU-ga hadaa fiirisid, sidoo kalena memorygaaga oo kale 8 ka soo siino halkan kasoo saaro. Okay, marka xog kugu saabsan sida ku helaysaa toolkan waaye. Haddaa rabtid marka waxyaabo big inaad kusoo shubo, tusaale waxaa isku dayi doonaa inaan kusoo shubno VS Code ama Visual Studio Code oo ah text editorka ugu caansan markii la joogo codingka. Marka saa ugu soo shubto waxaa leedahay VS Code, ama waxaad dhihi kartaa tusaale Google-ka caadi aan u booqano, google.com, sidii shalay ayuuna yeelin. Okay, google.com ku dhufo Google, sidan caadi inaa isaga booqda jecel. Okay, waxaa leenahay marka install tusaale VS Code on Kali Linux. Okay, wuu bana aqoonsaday. Amba markaad booqatid VS Code-ka oo kale, VS Code haddii aan dhahno, markaad booqatid maaragta ayaga installation download oo kale markaad dhahdid, tool walba markaad soo degsanaysid documentation so far way ka diyaariyaan. Maxaa u baahan tahay do Debian? Debian waa anaga. Ubuntu hadduu yahay iyo maxay ahayd Debian waayo, Ubuntu ama Parrot ama Kali. Marka click haddaa siisid, and then guidance ku siinaa, wuu soo dejin doonaa, asigana guidance ku siin doona, meelahan uu guidance kugu siin doonaa. So meelahan uu guidance kugu siin doonaa. Then haddeer oo kaleta haddaa fiirino running Visual Studio Code on Kali Linux, number one tusaale waxay ku leeyihiin soo degso, number two na install git, Node.js, TypeScript. Waxaana daartay inaad soo degsid waatan number one soo degso waaye. VS Code extension waaye, waxaan VS Code inoogu sharxooyin ma rabno, laakiin installation kaan rabnaa number one. Intaan kale uma baahna, VS Code ma baranoone, laakiin download and installkan oo kale. Marka kadibna markuu noo soo dego oo kale wuu dhamaystay. Markuu soo dego si fudud waxaan samayn karnaa inaan tagno, waxaan tagi doonaa downloadska. Terminal ahaan waa idin tusi karaa.
Laakiin commandiskaas casharada soo aadan aan ku baran doonaa. Waxaan diidaa inay confuse idinku noqoto, waxyaaba cusub mar walba ay idinku noqdaan. Marka meeshuu ku yaalla tag si fudud, and then waxaad dhihi kartaa open in terminal. Waxaana hadhowtii terminalka ka samayn doonaa haddeer sidaan iska sameyno. Marka tag open in terminal markaan dhahno, downloads ku yaalaa. Waxaan dhihi karnaa ls. Ls waxaa loogu talagalay listigii inuu kugu tuso oo meesha kugu jiraa. Marka ls markaan ls sidaan kugu soo tusi doonaa. Waxaan sameyn doonaa marka inaan intaan soo copy garaysano, aan dhahno sudo apt install, ama waa qori karnaa haddaan rabno. Na terminalkan kusoo laabto, waxaan leeyahay sudo apt install. Sidaana mara waxaa soo dejinaya intuu saddex dot slash. Kadibna intaan soo copy garayno si fudud, copy dheh and then paste. Kadibna asiga furfuri doona, asiga kugu shubi doona sida caadigana passwordka ay geli. Sidaan waxaa ku haysataa marka Visual Studio Code oo noo soo dejino. So waxaa u baahan tahay marka Node.js hadaa u baahan tahay inaad kusoo shubtid oo kale, maxaa leedahay? Install Node.js in am on Kali Linux. So documentation oo getting through arka waa heli doontaa, how to install oo kale. Waxaana fiirin kartaa Geeks for Geeks ama Medium. So waa raaci kartaa Debian distribution. So Kali Linux ha noqdo ama Ubuntu, wixii Debian ah saasoo ku raaci kartaa. Download Node.js aa dhihi kartaa, ayagaa guidance ku siinaya. So waa inaad saaxiib la noqotaa documentationka markay imaado Kali Linux. Okay, everything yes aa leenahay, wax walba ogolaan doonaa. Everything documentation aa loo baahan yahay halkan. Marka meeshaan VS Code ku qori doonaa wax command oo terminal aan sii galaa mar walba diidanahay saacada u qorno. Marka sidaan waxaa noogu jira Visual Studio Code, toolka kana kusoo shubanay. Toolal qaar marka waxaa laga soo degsadaa GitHub, toolal kale oo meel kale. Mar walba waxaa u baahan tahay inaad documentationkaas raacdid amba markaas videoga raacis oo ku tusuyaa kula soo degi kartaa. Inta kalena khibradii waxay ku imaan doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa kuu muhiim ah sida fudud ugu soo shuban kartid toolasha iyo sidoo kale documentationka inaad raacdid. Marka labadan tool kusoo shubo, isku dayna toolal kale aad inaad kusoo shubatid, waxay rabaan ha noqdaan. So let me know haddii ciladii waxaad ku qabsadaan, waxyaabo qaar ay ku shaqeeyaan insha Allah. Qaybtan aan ku arkayna sida toolasha loogu soo shubtana intaana kusii joojin doona insha Allah. Wixii halkan kasii dambeeyana sida commandiska ugu bilowdeen waayo barashadooda sii geli doona insha Allah. Si aan commandiska u barano, waxaan sameyn doonaa marka horta number one inaan basicskan barano. Saa hore idinku sheegay commandiska kala dhan insha Allah mar gooni aan uga hadli doonaa. Hadda basic aan fiirin doonaa, waana kala qaadqaadi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan baran doonaa commandiska ku saabsan folderska ama directorieska. Qaybta hoose na cursorka geysid, wuxuu kusoo furi doonaa dock, laakiin hadda isoo furi layaa. Marka halkaan aan ku dhufanaa, kadib sidaasan terminal ku furi doonaa. Commandi ugu hore inaan idin tuso aan rabo intaana waxba sii gudagelin man waaye. Manka waxaa loogu talagalay manual pageka inuu idin tuso oo ku tuso waxaa u baahan tahay. Tusaale man haddii aan dhaho, kadibna oo new fetch aan dhaho, new fetch, kadibna commandigaas wuxuu qabtay wuxuu dhan ii sheegi doonaa. Fast, highly customizable system info script. So wuxuu galo iyo sida loo isticmaalo dhammaan uu ku tusi doonaa. Q aan iska tabtaa aan ka baxo. Marka man intaa dhahdaa, man sii dhihi kartaa. Manka naftirkiisa wuxuu qabto kuu sheegi doonaa. Man kf waxaan dhan oo options uu leeyahay, intaanoo description. Marka xog oo kooban uu kaa siin doonaa. Haddii aad wax dheeraad usii baahatin, Google ka qori kartaa muxuu qabanaa command hebel oo kale, sharxaad dheeraad ka arki kartaa. Okay, commandigaas marka gooni waxa waaye notekiina ku darsado, ku practice kare mar walba insha Allah. Commandiga kale idin tusi doona waxaa waaye pwd waaye. Muxuu sameynaa? Wuxuu ku tusi doonaa current working directory. Markaa click siisid, meesha ku jirtid home/sharafdiin kaga jiraa. Haddii aan joogo downloadska oo kale, directoryga oo markaas aan ku jiro oo i tusi doonaa. Marka pwd waaye. Commandiga kalena idin tuso aan rabo waxaa waaye ls. Ls kan hore u aragnay. Ls haddii aan dhahno, wuxuuna tusi doonaa folderska halkan ku jiro. Okay, haddaa u baahan tahay folderska iyo failasha ku jira, halkaana arki doontaan. Ls kan optiona kale uu qaadanaa. Tusaale haddaan dhahno ls -a oo kale, wuxuu ku siin doonaa wixii qarsan xataa. Okay, wixii qarsoon, dadku waxyaabo qarsanaa jirsa ee hore idinku sheegay, failasha la macaamilo aadan arkaynin. So wixii qarsoon haddii aragtid inaad aragtid xataa, -a raacinay. Waxaan soo aragtid marka man intaa dhahda ls leedahay, wuxuu qabanaa a oo kale, do not ignore entire, wixii dot ka bilowdan ha iska ignore garin. Basically wixii qarsoon waaye. Haddaa waxaad dhihi kartaa -a capital ah na wixii oo keliya ina one point ah iyo wixii double-ka ahba maxay ahaydee ha soo listi garin oo kale. Marka waxaana sii fiirinta optionadii waxaan uu ku siinayo. So let's just say quit. Commands badan uu leeyahay, markaa fiirin kartaa. Quit aan iska dhaho. Commandiska muhiimka ah markii folderska la joogo aan la macaamilna aragno, pwd waa aragnay, ls kana waa aragnay, cd waa. Cd waxaa waaye inaan directoryga aan joogno ama meeshan joogno inaan bedelno, change Directoryga waa iblifin laga soo gaabiyey. Marka manual aan samayn karnaa, man intaan ahno and then cd. No manual entry for cd. Okay, cd wax manual entry kama yaalo. So Google kaaba ka baari kartaa haddii u baahan tahay wixii aa halkan ay ka weysid manually page aanan ka diyaarsanayn. Laakiin si fudud saa u fahanno, cd aan leenahay and then waxaan rabnaa intaan joognaa hadda rootka caadigan joognaa oo kale. Okay, marka waxaana waan arki doonaa filashan, file structureka ku arki doonaa ee desktopka, desktop aan dhaho, and then weli ma arkin uu leeyahay desktopkan. Sababta maxay tahay? Case sensitive waaye Linux, so D da capital waa inay capital ahaato waaye. And then sidan waxaan ku joognaa desktop. Soo ku ogaan pwd aan dhihi karnaa ama halkaan aan ka arkinaa. Markaan dhahno home/sharifdin/desktop aan joognaa. So command kale idin tusi karo oo general ah clear waaye. Commandiga clearka basically waa command loogu talagalay in wax lagu clear gareeyo. So maxaa kale commandiska aan ka arki karnaa directoryga? Directoryga commandiyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo aaba ka tegi karin waayo folders ama directory ka hadloosaa, sida folderada ama directoryada loo abuuro. Saa ogto marka mkdir aad dhihi kartaa, waa make directory, and then directoryga sheegi doontaa. Waxaa leenahay tusaale test. Wuxuu ku leeyahay ma la samayn karo, test horaa jiro. So haddii aan dhahna ka waran testigan tiidan aan capital ka dhigno, uu yeelaa. Ls haddaan dhahno, saa ujeedaan laba test ayaa yeelaan. Okay, sababta u qaatay windowga iyo Linux way kala duwan. Linux qaab gaar uu la macaamilaa failashan iyo waxaan marka waa arki doonaa insha Allah, qaab gaar uu la macaamilaa marar goon uga hadli doonaa. Marka mkdir test markaan dhahno, laba file, laba folder oo ama file aan dhaho oo test aan noo sameysan, folder loo yaqaana, folder iska dhahna ama directory, labadan aan noo sameysan. Marka midkaa rabnaa sii gudagali karna anigoo dheheyno cd and then testigiisa u qorna. Marka isku magac yihiin, tusaale xeraa tuso, mkdir aan dhahno test, aan iska bedelno, waxaan u bixin doonaa yo. Kadib ls haddaan dhahno, fiiri, waxaa noo sameysan laba test iyo yo. Saa u galna marka yoga oo kale y markaan bilaawno aan taabano tabka. Okay, tabka caps lock ka sareeya, qaybta tabka keyboardka markaa taabatid wuu ku dhamaystiri doonaa yo. Okay, cd waxaa kaloo samayn kartaa tusaale cd inaad dhahdid, kadibna dot dot aad dhihi kartaa, dib u laabo waay, banaankii u laabana. Okay, dot dot markaa dhahdid banaanka usoo laabana. Cd wixii u sheegaysaa guduhu sii gali doonaa, banaan markaa usoo laabaysin dot dot aa leedahay, banaanka usoo bixi doontaa. Waxyaabaha kale aan samayn karno cd aan ku samayn karno waxaa ka mid ah tusaale hadda cd markaan aan oo tdan aan qorno, tab aan dhahno, testigan yaraan oo la dhamaystir, sababtoo ah magaca way ku kala duwan yihiin, tdan hore capital waay. Waxaa kaloo jiri karo laba file iska magac dhow. Mkdir markaan dhahno oo aan dhahno tusaale mkdir waxaa sameysaa klo iyo sidoo kale waxaa sameysaa mkdir kl. Kadib markaan ls dhahno, klo iyo kl sameysan. Haddii aan dhahno cd oo kda aan ka xasuusto oo tabkaas aan taabto, kl aa dhamaystira, tabkaas sii taaban karaa. Marka kadib kl ma u baahan tahay mise klo? Waa dooranay, tabka ku kala bedelay. Klo waa u baahanahay, enter leeyahay, klo waa joogaa. Ls haddii aan dhahno waxba kuma jiraan. Cd aan dhihi karaa back, dib u laabo, diba usii laaban karaa, ama rootkina aad hadaa rabo cd intaa dhaho calaamada tildiga ee number one kiiskan kaga xirtantay karaa. Kadib pwd aan dhihi karaa, halkan joogaa la ii sheegi doonaa. Last but not least oo aan ka fiirin doono folderska waxaa waaye folder waa sameynay, sidee loo clear gareeyaa? Horta inta clear aan dhahno, meeshan joognaa aan fiirno, halkaana joognaa. Waxaa rabnaa marka inaan aadno desktop. Diidaan aan taaban doonaa, tab aan taaban doonaa, asiga ii sixi doona xitaa wixii dhan. Documents ma u baahan, download, desktop baa u baahan doonaa. Tabkan taabanaya maantanaya, tabkaana ku dhamaystiraa, suggestion ku siin doonaa. Kadibna haddii aan ls dhahno, sidan waxaan ku arki doonaa marka folderada. Folderada saa u tirtid marka folderada eberka ah waxaad dhihi doontaa rmdir. Okay, remove directory waa. Okay, mkdir rmdir. Commandiyada iska simple waay. Waxaana inaa xifdisid way kugu adkaan, xifdin maahan, waa maanta dhan u isticmaalaysa daily day markaa u isticmaalaysa sida coding oo kale, waxaan waa fahmi doontaa waana baran doontaa. Markaasa waxaan leenahay tusaale waxaad tirtaa kl. Enter markaan dhahno, ls aan dhahno, no, ls aan dhahno, l markaan dhahno wuu aqoonsado, wuu soo dhamay, wuu soo saaray. Kadibna muxuu sameeyey? Kl wuu tiray. Waxaa kaloo dhihi karnaa rmdir klo, wixii kl sheegtay dhan wuu naga tiray. Okay, so clear aan dhahno. Marka directorada halka folderada directories, okay, folderada halkan ha nooga ekaadaan. Commandiska, commandyada ugu muhiimsan saa getting started u samaysid waaye insha Allah. Marka commandiyadan ku celceliya, practice garay folderada waa. Hadda waxaan usii gudagali doonaa commandiska failasha lala macaamila insha Allah. Okay, markaan aragno sida oo la macaamil lahayn failasha. Saa file u sameyna marka markaan folder sameynayn mkdir aan file markaan rabno inaan sameyno touch aan leenahay and then tusaale test.py. Okay, File marka oo Python noo sameysaa waa aragnaa. Ls aan dhahno. Markaas waxaa meesha noo sameysan folder k la dhaho ee file test.py. K l folder oo kale markaa sameynaysidna mkdir aa leedahay, make directory waay. Marka sidaan waxaa noo sameysan filekan tusaale la dhahay touch. Okay, fileka waa sameynay. Waxaa rabnaa tusaale inaan copy sameynay. Saa copy sameynay, cp aan leenahay, and then waxaa rabnaa inaan copy dhahno test.py. Meesha aragtid inaa geysida halkan sheegi doontaa, pathka fullka u baasi kartaa. Haddaad folder inaa geysidna folderkii u sheegi doontaa. Markaan waxaa leeyahay dot dot slash, banaanka u bax, macnaha desktopka ii dhig. Hadda yo folderka laa yaalaa, marka desktopka inoo ii dhigaa rabaa. Enter markaan dhaho, copy ii sameeyo. Tusaale ls haddii aan dhaho, halkan waxaa ku arki karaa test.py. Haddii aan dhaho marka cd and then dot dot slash, haddii aan dhaho pwd, waxaan joogaa saa ujeedaan desktop. Okay, desktop markaan joogna halkaan aan ku arki karaa desktopkan joogaa. Ls haddii aan dhahona, halkaan test.py la ii keenay, folderka la iisoo copy gareeyay filekii. Waxaa kaloo sameyn karaa inaan moving ku sameeyo, oo tusaale aan dhaho mv, kadibna ii move garee test.py. Moving samee, waxaad dhigtaa folderkan la dhaho test dhig. Okay, kadibna haddii aan dhaho ls, meeshaan test.py ma yaalo. Laakiin haddii aan dhaho cd test sigal, oo testigan maahan, waa testiga oo tida capital ahayd. Kadibna testiga halkan ku jira oo pwd haddii aan dhaho, testigana ku jira ujeedaan. Kadib waxaan dhihi karaa marka ls, halkan waxaa la ii keenay filekii. Waxaa kaloo sidan oo kale si lamid ah ku sameyn kartaa folder. Tusaale haddii aan sameeyo mkdir folder la dhaho kk folder la dhaho tusaale, folderka kk da haddaa fiirsid marka waa ka hadaarti inaad marka copy ku samaysid, cp aa leedahay dash r and then kk, meesha la geen doonaa sheegi doontaa. Tusaale dot dot slash desktopka ii dhig. Haddii aan dhaho marka cd and then dot dot slash, banaanka aad haddii aan dhaho, desktopkan joogaa. Desktopkan aan joogaa marka ls leeyahay, meeshan waxaa laii keenay marka kk. Waxaan ku sameeyey inaan dhaho cp dash r. Rtaas markaan raaciyo option waaye, wuxuu sameyn doonaa marka optiona mid ka mid ah waaye directory inaan copy gareeyo ogolaan doonaa. Okay, movekona waa lamid. Marka waa daartin waxaa ku sameyn kartaa inaad moving sameysid. Waxaa kaloo sameyn karnaa marka inaan waxyaabo tirtirno. Tusaale hadda waxaan joognaa desktopka. Ls markaan dhahno, waxaa noo yaalo folder. Folderka sida loo tiraa waa aragnay. Waxaa rabnaa marka inaan tirno file. Okay, fileka markaan rabna inaan tirno, si fudud waxaan sameyneynaa, tusaale aan tagno meel file oo noo yaalo. I believe testigan file ayaa yaala umaleynaa, kan ma ahan, testigan waay. Ls aan dhahno, file ayaa yaalo oo test.py. Ta u tirna marka rm aan leenahay oo remove ah, kadibna test.py waa tirnay. Saa ku aragno, ls aan leenahay, wax test.py la dhahayo ma yaalo. Okay, no more. So clear aan iska dhahno, dib aan u baxno, cd aan dhahno, directoryga noo bedel, desktop aan joognaa. Okay, desktopkan aan joogna marka waxaan gali doonaa folderkii marka hore aan ka imaano oo yo ah. Cd markaan dhahno yo, ls markaan aan marka halkaa waxaa noo yaalo test.py. Test.py gaan rabnaa inaan la macaamilno, oo waxaan sameyn doonaa marka fileka contentiga ku jira inaan arki karno. Saa u sameyno, waxaan furi doonaa fileska, waa idin tusi doonaa saa terminalka wax loogu soo qoro, laakiin marka hore aan caadin usoo qoro si complicated aysan u noqon. Test.py gana aan soo furo. Test.py gana waxaan ku qori doonaa marka Python code yar. Tusaale waxaan leeyahay print and then waxaan qori doonaa shardin no shardin iyo soo daawaca rabaa. Marka code Python noo qoran aan kasoo qaadno. Okay, control S aan leenahay, save, kadibna iska xiraynaa. Marka iska xirno qaybta markaa joogna, marka ls haddaan dhahno, waxba isma bedelinaya, qoraal halkan kusoo qoran. Qoraal gudihiis ku jirana aragnaa rabnaa. Waxaa leenahay cat. Marka cat dhahnana test.py. Okay, hadda inuu ii dhamaystiro u malaysaan, waa itus waa suggestionka. Haddaa aragtin, wax kale maahan, aniga command ah hore u qora waa. Okay, ha u malaynayna wax idinka qaldan yihiin. Haddaa hore u qorto wuu ku tusi doonaa. Kadibna enter aa leeyahay. Saa ujeedid, qoraalka la iisoo naatuso wixii gudihii ku qornaa. Okay, marka waxaa kaloo sameyn karnaa tusaale filekan qoraal badanaa ku qoran. Okay, qoraalkaas dhan rabna wax yarnaan ka aragnaa rabnaa. Waxyar markaa ka rabna marka less oo kale dhihi karnaa, less aa dhihina and then test.py, wax yar naga tus waay. Hadda asigaaba yarba intaanu naga tusay, asigaaba yar. Q aan iska dhahansa uga soo baxan, isagayaaba yar mugti, wax yaraa ku jiraane, laakiin hadday badan yihiin oo kale wax yar uu kaa tusi doonaa. Okay, mid kalaa jirta marka. Ka waran haddii aragtid filekan inaad ka aragtid qaybtiisa kore, yacni inta ugu sareyso, inta bilowgiisa hore inaad aragtid? Waxaa isticmaali kartaa head. 10-ka line ugu horeyso ku tusi doonaa head test.py.
Filekan test.py waxaa laga yaabaa inay ku qoran yihiin 100 line oo kale. 10-ka ugu horeysa inay aragtaa rabtaa, head isticmaal, kadibna 10-ka ugu horeeya arki doontaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad isticmaashid tail. Tailka muxuu sameynaa? Cagsiga head oo kale, asigana 10-ka ugu dambeeya uu ku tusi doonaa. Okay, haddaa rabtid marka manual pagekooda arki kartaa, tusaale man and then head aa leedahay, kadibna output the first part of the file. Marka wuxuu qaadan karaa options, uu qaadan karaa optionada halkaan ka fiirin kartaa. Okay, inta option oo waxaa samayn kartaa daartid inaad dash c raacisid. Waxaa kaloo samayn kartaa dash n and then the first num lines oo ku daawici doonaa instead of meeshaas kugu sii sheegooyin, and then waa sii fiirin kartaa. Let's quit oo q aan taabano. Okay, maxaa kaloo file idinkaga tusi karaa marka file content? Na intaasaa marka ugu muhiimsan isleeyahay file contentiga wuxuu ku jirna arki kartid, xoogaa yar aa ka arki kartid and so on. Marka iyo qeybaha sare iyo qeybaha hoose aa ka arki kartid. Waxaa kaloo raba hadda inaa idin tuso text editorka. Text editorada oo terminalka lala isticmaalo waxaa ugu caansan Vim iyo Nano. Marka Nano idin tusi doonaa insha Allah. Vim marka la arki doonaa. Nano wuu ka basicsan yahay, beginner friendly asiga ah. Marka Nano idin tusi doonaa. Nano markaan dhahno and then test.py, waxaa halkan ka arki doonaa marka text editor yar oo in terminalka ah waxaan aan ku qori karno. Waxaan dhihi karnaa variable oo number aan samaysan doonaa and then number one aan ku shubi doonaa. Kadib waxaan dhihi karaa print, waxaa ii daabacdaa num waxa ku jira ii daabac. Kadibna intaas aan fiirin karnaa control calaamada ugu horeyso aa laga wadaa. Control G help ku samayn doonaa, control X ka bixitaan waaye, control O write out macnaha save oo kale waaye, control K oo kalena cut iyo wixii uu samayn doonaa. Marka waxaan leenahay anaga tusaale control S. Okay, wuxuu samayn doonaa na basically naftirkiisana save inuu samayn doonaa. Tusaale control S aan dhahno, wuuna save gareey, tickta halkaan saarneed way ka baxda. Okay, wrote five lines. Kadib saa uga baxnay marka control X aan dhihi karnaa, ilaan sharcigaasaas ahaa. Control X waa ka baxnay. Okay, aan fiirina marka wixii ma la qoray. Cat test.py, maxaa arkaynaa marka qoraalkii inay ku qoran yihiin. Okay, Nano marka text editor waay. Text editor aan soo shubanaa jiro, sida tusaale VS Code oo kale. Code qori kartaa. Haddaa code aad enter aad dhahdid, VS Code keliya soo furaa. Marka haddaa rabtid inaad file ku furtid, code inaad dhahdid fileka u sheeg test.py, VS Code kugu soo furi doonaa. Amba waxaad dhihi kartaa code kadibna dhibica dhihi doontaa. Micnaheeda meesha hadda aan joogo oo ah folderkan yowga ii soo fur, folderkii yowga kuu soo furi doonaa macal faylashii ku jira. Okay, tanaad ka xidhan. Marka badanaa Nano inaad isticmaashid ron, VS Code inaad u isticmaashid projectyada weyn oo kale, laakiin Nano inaad u isticmaashid wixii markaas basic ah oo waxa kamid configuration waxaas aad samaynaysid. Hadda tusaale markaan dark web website aan sameynaynin oo kale, configuration markaan ku sameynaynin onionka oo web serverkiisa, waxaan isticmaalnay Nano. So hadda dee aan gareen tusaale Python uu la imaadaa na Kali Linux. Marka python 3 test.py wuuna run gareyn doonaa Sharafdiin iyo sidoo kale one. Marka one kaana variableki aan sameysan number one ahaa, sidoo kalena no, sidoo kalena aan kusoo daawacnay waxaan ku qornay Nano. Okay, so ya marka intaan ugu muhiimsan isleeyahay failasha iyo file content si guud sida failasha lala macaamilo. Marka haddana waxaan sii gudagali doonaa inaan aragno commandiyada kale noo dhiman insha Allah. Markaan waxaa isla arki doonaa file structure Linux oo u shaqeeyo. Waxaa isleeyahay Linux file structure in la fahmo waxay qayb lixaad leh ka qaadan kartaa inaad Linux fahantid. Marka deep dive ma sii gudagali doono si aysan wareer ugu noqon dadka Linuxka cusub. Waxaan diidan inaa Linuxka culeys loo arko, laga cararo, inaa wada imaadaan rabaa. Marka file structure-kan oo Kali Linux isla arki doonaa insha Allah. Mid ugu horeysa waxaa waa marka rootku waa slash waa saa u tagna. Marka cd slash aa lena. Okay, hadda pwd aan dhahno, rootkan joognaa, macnaha waxaa is dhihi karnaa bilowga wixii dhan bilowgiisa joognaa. Okay, ls haddii aan dhahno marka waxaan arki doonaa folderada ay ku jiraan sidii homeka oo kale. Homekana waa meesha ay ku jiraan userka, sida desktop wixii marka arki doonaa insha Allah. Haddii aan dhahno marka ls -l, wuxuuna tusi doonaa marka full waaye, waxaan permissions waaye, waa advanced waaye. Qaybta commandskeena ku fiicanta is leeyahay course kale inaan ka sameeyo oo aan ugu talagalay advanced Linux marka qofka kan uu barto kale. Marka midaan soo dhaweyna noqon kartaa. Okay, marka dhammaana arki kartaan. So si fudud si aan si fudud idinku tuso, marka clear aan iska dhaho, kadibna waxaan iska leeyahay ls. Okay, marka rootka waa meesha bilowga oo failasha ama systemka dhan. Marka midda ugu hore aan rabno inaan aragno waxaa waaye homekan waa. Okay, homekan waa halkay ku jiraan userka. Userka waxaa kusii jira marka desktopka. Waxaa tusaale haddaan aragto cd home and then aan ls dhaho, Sharafdiin aan ku jiro, ujeeda userada ku jiro, and then waxaa leeyahay Sharafdiin sigal Sharafdiin. Haddaan ls dhahona desktopka xogtiisa ku jiro. Marka waxaa leeyahay cd rootka ku laabo in la arkaa rajina. Homeka waa halkay galaan userada, waa directoryga userka waay. So let's just say ls.
Waxaa kaloo muhiim inaan aragno marka etc. Etc gan waa meesha ay galayaan failasha configurationka. Wixii configuration file sheegto etc gan ay gali doonaan. Okay, waxaa kaloo muhiima inaan binkan aragno. Bin away? Bin ama binary bin waa kana. Waxaa gali doona marka failasha ama binary failasha ee barnaamijyada dhan, sida hadday noqoto xitaa neofetchka arkaynay ama ls kan aan qorowno iyo waxaas dhan waxay ku jiraan binkay ku jiraan. Wixii binary codeka ah oo barnaamijyada dhan halkaasay gali doonaan. Waxaa kaloo muhiima marka inaan aragno var, waa logs filisha oo logiska ay waxaas dhan halkaasay gali doonaan. Spool files ama logiska oo kale, waxaasi dhan waxay gali doonaan var, waa kana. Okay, marka so far waxaa aragnay rootka caadiga, homeka, etc, bin iyo var. Waxaa kaloo muhiima inaan aragno temp. Tempkan waxa waaye failasha oo temporaryga ah oo si kumeel gaar ahaan loo adeegsanayo waaye tempkaas. Okay, waxaa kaloo muhiima inaan aragno usr. Waa kana usr. Usr na waa failasha barnaamijyada libraryada iyo wix systemka ay gali doonaan. Okay, waa failasha oo librarieska ama barnaamijyada systemka ah ay gali doonaan waaye. Qaybta kale oo muhiimkana aragnana waxaa waaye dev. Okay, devkan waxaa waa marka waa barnaamijyada deviceka oo hardwareka, sida printerada iyo diskiga iyo waxaas meesha gali doonaan waaye, wixii deviceka khuseeyo. Okay, qaybta ugu dambeysa marka idin tusaya waxaa waaye process ama proc, waa failasha la xiriira wixii processka systemka la xiriira waay. Okay, marka I believe in la fahmay insha Allah. Waxaa kow ahaa rootka caadiga, number one homeka, number saddex etc, inaa indhaha hore kasoo qabataan la rabaa wixii aan sheegayo, number four bin, number five var, number six temp, number seven usr, number eight dev, number nine proc oo process ah. Okay, marka intaan hadda ugu muhiimsan inaad fahantaan failashan waxay kala yihiin. Qof markuu hadda tusaale ah video daawanaysa, wax baranaysaan ama wax markii configuration la sameynayo, aniga aan noqda meel kale ka daawanaysaan, cd oo kale hala dhahaa, meel waxaa la gali doonaa tusaale etc oo kale. Marka wax configuration la sameynaya oo kale inaad fahantida lagaa rabaa. Qofka cd home uu leeyahay slash usernameka, tusaale Sharafdiin oo kale uu leeyahay, waxaa fahmi doontaa marka wixii meeshaas ku jiro. So nine fileskaas structurekaas inaad fahantaan waaye. File welibana ama folder welibana waxaa lagu kaydin doonaa wixii loogu kala talagalay, sida tusaale binka oo kale, wixii binary barnaamijyada sheegta dhan lagu kaydin doona. So intaan in lagu fahmaa rajeyna insha Allah. Intaan noqon doonto soo dhaweyn hadduu Ilaahay karaa noqdo. Coursekan halkaan aan kusii joojin doonaa. Course kale waa ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, ama blog oo Dugsiya aan ku qori doono. Dugsiya badanaa blogyo ku qornaa. Haddii aan dhahno dugsiye.com, namada laga barto waaye kule social engineeringa mentorship program socdo soo far xataa qiimnihiisa ku jirtaa. Haddii aan kasii galno marka qaybtan oo bloga, waxaan dareemayaa inuu internetku ku xun yahay baalkan, baalka virtual boxka. Intaan blogaas aan galno, blogyaa ku qornaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan blog kasoo qorno bahalkan commandiska ama inaan video kasoo sameyo insha Allah. Marka halkaan aan kusii joojin doonaa intaan. Waxaan soo far aragnay oo markii hore aan baranay installationka, sidoo kale waxaan baranay desktop environmentiga, settingkan baranay, terminalkan baranay, sida directorada ama directorieska ama folderada lala macaamilaan baranay, sida fileska lala macaamilaan baranay. Waxaan kaloo baranay file contentyadii sida lala macaamilaan baranay, sida software loogu soo shubtaan baranay, commandiya intaasna kusii baranaynay. Waxaan kaloo baranay file structureka Linux. So intaan dhan muhiim ay ku yihiin. So for getting started waaye. Wixii kale marka koorsooyinkaa sameynayba mid walba command ku baran doontaa. Koorsooyin really oo maxay ahayd finance soo sameyn doonaa insha Allah. Haddii noqoto waxaan tuuli xataa aniga sida u samaysan lahayn dhammaantooda hadduu Ilaahay ka noqon insha Allah. So kheyr idin rajeenaa.